Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland Axmed Maxamed Diiriye ayna weheliyaa mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi oo soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal kulan kula qaatay guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo markaasi hogaaminayo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal Brofesor Jeeka Ismaan Eye. Muddadii kulankaasi socday waxaa si weyn loogu lafaguray arrimaha waxbarashada ee gobolka Awdal. Gooreen waxaa kulankaasi ka hadlay isla markaasina xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska kusoo dhoweeyey gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal Professor Jeka Ismaan Iye, waxuuna yidhi:
Waxaana halkan wasaaradda waxbarashada ee sayniska gobolka Awdal xarun ahaan oo 10 xafiis iyo waxay leedahay hoolkii shirarka iyo muxuu ahaaye hoolkii markaa stoorka. 10-kaa xafiis afar ka mida dumar baa madax xafiisyeedka ah, xagga lixda kalena ay yihiin rag. Kulley ka wasaaradahan waxaan dee ka shaqaynay intan dambe wacyigelinta kahortagga caabuqa COVID-19. Dhammaantood waxaan ku wargelinaya in iskuulladii, jaamacadihii, muxuu ahaay xadaanadihii iyo madarsadii ay wada xidhan yihiin. Welina intaanu ku jirneen kormeerka ku wadnay may dhicin meel iyadoo xadaysa ama iskuul furan aan la kulanno, ama habeen ha ahaado ama markaa maalin ahaato. Gobolka Awdal tiro ka badan 56,000 oo arday baa waxbarasho yaa wax ka dhigta, ama jaamacada ku jiraan ama dugsi dhexaa ku jiraan ama dugsi sare ama xadaanad. Sida jaantuskaa ku cad oo kulley halkaan ku caddaynay afartii sanne growthka da ay samaynayso ama enrollmentkii ardaydu oo ah dugsiyadii hoose dhexe, dugsiyadii sare iyo jaamacadihii. Sanad walba waxaan soo saarnaa statisticska ama enrollmentka ardayda oo sanad sanada, laakiin imika waxaan bal afartii sane ugu dambeysay aan isbarbar dhigno. Nagu cusub baa ka wasaaradaantaa laftigeedan kugu bogaadinayna, kaaga mahad celinaynaa inay wax wanaagsan oo tallaabo midho dhala ay ahayd, iyadoo u baahan tahay dadkii baadiyaha inaynu dee taasina qorshaheegiina tan maanta waan fikirnay, laakiin qorshihii kalena taasina inoo soo socoto.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland Axmed Maxamed Diiriye oo isagna dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxadladiisii ka mid ahaa.
Waxay ahayd in lasoo kormeero xaaladda coronavirus ee gobolka oo guddigii, maadaama ay wasaaraddu ka mid ahayd, wasiiradii guddiga ka mid ahaa midba gobolbaa ayuu tegey. Marka anu gobolkii Awdal, marka dee farxad bay ii tahay inaan markaa anigoo waxbarashadii aan la kulmo madaxdii waxbarashada. Sidii guddoomiyuhu sheegay, waynu ognahayoo iskuulladu way xidhan yihiin, laakiin xanuun baana yimi. Waa dee balaayooyinka adduunyada mid ka mida way fara badan yihiine. Xaggii waxbarashada iyo xanuunkani dhinacna waa ka challenge, waa kuwa xidhan iskuulladii, dhinacna fursad baaba kii guddoomiyuhu fursad baabay noqoto. Weligeed dee kumaynu fakerin war macallimiintiina ka duuba waxaanay maalin walba ay dhigayaan iyo cilmiganay maalin walba shubayaanoo maynu meel dhiganaba aynu ciyaalka intii fursad u helaysa dabeetana aynu gaadhsiino. Iyo wacyigelinta waa lagu kari laayay dadkeennii. Maraad mikrofoon qaadataan, macallimiinta waa la ixtiraamaa iyo qolada waxbarashade, sumcaddiina noogaga faa'iideeyo.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland Axmed Maxamed Diiriye oo socdaalkiisii shaqo ku joogay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ku guda jira ayaa waxaa kale uu kormeeray qaybo ka mida jaamacadda Camuud, waxuuna ka qayb galay kulan ay mas-uuliyiinta kala duwan ee jaamacadda Camuud isugu yimaadeen, taasi oo lagaga aarinsanayey arrinta COVID-19 iyo sidoo kale sidii ardayda jaamacaddaasi wax ka barata loo gaarsiin lahaa casharada iyo duruusta ay markaasi jaamacaddaasi lagu barto. Maxamed Xasan Ismaashir Bere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.